بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada barnaamijkii 67aad ee guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, intaba aan oga hadlaynay. Waana xalqadii afraad ee barnaamijkii jacaylka. Waxaan ka soo sheekaynay markii aan jacaylka ka hadlaynay horudhac iyo jacaylkii ka dhexeeyey xaaskii qaaliga ahaa Umulmu'miniin Khadiija iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo sidoo kale xaaskiisii kaleoo nebiga qaaliga ahayd Caaisha, Allaha ka raali noqdo. Waxaan maanta ka sheekayn doonaa masaa'il kale ee dhowr ah oo jacaylka la socota. Waxaan xaasaskaas nebiga uga sheekaynay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam intaba dayasho waxaa noo ah annaga nebiga marka inaan ogaano masaa'il fara badanna aan ka qaadanay. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr masalo oo kale. Kow waxa ay tahay inaan ogaano waxa weeye, maadaama aada jacaylka xilligan looga hadlo, jacaylku waxaa dhici karta labada qof oo isqaba inay isla mid yihiin oo labadooduba xoog isku jecel yihiin. Waxaa dhici karta inuu qof ku badan yahay, qofka kalena uu jecel yahay, laakiin qofkaas uusan la mid ahayn. Waxaa dhici karta in qof uu wax jecel yahay, qofka kalena uusaba waxba jeclayn oo hadduu rababa uu dhibsanayo. Masaa'il noocaas ayaan ka hadli doonaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof haddii mathalanba jacaylku labadiiba uu labada qof uu ku siman yahay waa caadi. Haddii uu qof ku badan yahay, qofka kalena uu ku yar yahay, ama qof uu wax jecel yahay, waxaa loo baahan yahay qofkaas wax jecel in lagu qadariyo oo qofka kale uu ku qiimeeyo oo uu ku taxgeliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan soo qaadanaynaa qiso oo salafkii ka dhacday. Maadaama markii guurku uu dhaco kabacdi qofka muuminka looga baahan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu siiyo uu ku raali noqdo uuna ku qanco. Waxaan soo qaadanaynaa imaam la dhihi jiray Abi Cuthmaan, imaam weyn oo waacid ahaa oo dadkii wax wacdi jiray ahaa, lana dhihi jiray Saciid binu Ismaaciil binu Saciid binu Mansuur, Abu Cuthmaan Alwaacid ayaa la dhihi jiray. Ayaa waxaa ka sheekeynaysa gabar ayaa ka sheekeynaysa oo waxay leedahay gabadhiisiiya, markii aan rabna inaan cayaarno ama kaftanno ama aan sheekaysano, waxaan u dib dhiga jirnay arrimahaas marka Abi Cuthmaan uu salaada galo iyo adkaartiisa iyo cibaadadiisa uu galo. Maxaa yeelay markaas uu cibaadadiisa galo lama socon waxa agagaarkiisa ka socdo o dhan, cayaarahaas oo dhan. Marka waa siday salafku salaada ku ahaayeen, annagana nalaka raba inaan ku noqono. Waxay leedahay marka markii uu meeshiisa galo inta xirto ayuu halkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudi jiray oo ku khalway jiray, wax kale oo warana ma dareemi jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay leedahay ayaan si kadiisa ula kulmay oo aan ka faa'iidaystay inaan su-aal weydiiyo, maadaama uu qof ahlu taaca yahay. Ayaan waxaan eriyey tiri, yaa Abaa Cuthmaan, ayu acmaalika arjaa cindak? Acmaashaada waa tee midda aada ugu rajo badan tahay oo aada isleedahay cibaadadaas waa cibaado aada Ilaahay dartiis u samayday, oo aada isleedahay cibaadadaasi maalinka qiyaamo ayay Alla agtiisa ku anfici doontaa, waa cibaadadee midda ugu sarreydood qalbiga ku haysa waa tee? Markaas ayuu wuxuu yidhi, markii aan soo barbaaray oo koray, reerkaygu waxay ila jeclaayeen inaan guursado, aniguna markasta guurka waa diidi jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaa gabari ii timid. Markaas ayay waxay tidhi, yaa Abaa Cuthmaan, qad axbabtuka xubban adhaba nawmii wa qaraarii. Abaa Cuthmaanow, waa ku jeclaaday jacayl hurdadaydii tagsiiyey iyo xasiloonidaydii iyo deganaashahaygii iyo farxaddaydii. Jacaylkaaga ayaa qalbigayga ku dhacay, marka aad ayaan u dhibanahay tiri. Marka hadda markaasna dadkii waa wanaagsanaa oo dhowrsanaa ayuu ahaa, gabadhaas maba fiirinba, waa ay la hadashay kaliya. Markaas ayuu wuxuu waxay daba dhigtay.
Wa ana as'aluka bimuqalibi alquluubi wa atawasalu bihi ilayk lama tasawajtanii. Waxaan kugu weydiisanayaa oo kugu dhaarinayaa Ilaaha qulubta gadgadiya oo aan kugu tawasulayaa, Ilaahay baan kugu tawasulayaa inay guursataan kaa raba, Allaha qulubta gadgadiya. Marka waa uu cabsaday. Hadde qofka jacaylka noocaasa kuu sheegtay, Ilaahay kugu dhaariyey, war kale ma leh. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: alaki waalid, ma leedahay waalid? Markaasay tiri: haa, keenuu yidhi. Markaas ayaa aabaheed iyo asagii, aabaheedaa markhaati la yimid, waa ay u yimaadeen, gabadhii waa loo guuriyey. Wuxuu leeyahay gabadhaas markii la ii gurigeeyey, falamaa khalawtu biha idaa hiya cawraau carjaau shawhaa. Wuxuu leeyahay gabadhaas markii aan la kaliyoobo guriga ugu tegay, il ayay la'dahay, lugna waa la'dahay, waana gabar oo dadka foosha xun lagu tiriyo. U fiirso maxaa dhacay ninkaasi. Marka ma inta booday yiri waa ikhayantay, khaa'inadaad tahay, ceebahaagaa ii qarisay, xaggaa ka dhacday, sida hadda maanta dad badan ay sameeyaan oo ay dadka gabdhihii fadeexeeyaan, oo laga yaaba gabar inuu gabarnimo nin inta ku guursaday, gabadhii haddii ay wax kasi noqdaan markuu arko uu yiraahdo dadka dhan iskugu yeero, yiraahdo warbalaaya igu dhacday iyo saan ahayd, ee Ilaahay ummadda horteeda uu ku ceebeeyo. Muxuu sameeyey ninkan imaamkan? Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi markaan gabadhii arkay inay il la'dahay oo lug la'dahay, ay hadda tahay dadka laga quruxda badan yahay, waxaan inuu yidhi: allaahuma laka alxamdu calaa maa qadartahu lii. Ilaahay ow adiga waxaan kaaga mahdinayaa waxa aad ii qadartay, haddaad sidaan ii qoondaysay, Ilaahay ow waa ku mahadsantahay, qorshahagana raalliyan ku ah. Marka wuxuu yidhi: wa kaana ahlu beytii yaluumuunanii calaa taswiijii biha. Aniga reerkayguna waxay igu eeday jireen oo igula dagaalami jireen guurka gabadhaas aan guursaday. Markaas fa kuntu asiiduhaa biran wa ikraama. Markaas ayaanba aniguna waxaan u sii kordhi jiray samafal iyo wanaag iyo axsaan ayaan u sii kordhi jiray, yidhi. Marka u fiirsa meeshaas, kow ninkaasi imaamka ah gabadhaas ma ceebayn, Ilaahay dartiis ayuu u samray. Midda kale reerkiisi markay soo farageliyeen qoyskiisii, wanaag ayuu u sii kordhi jiray oo la yihahdo war gabadhan jiista maxaa u guursatay, gabadhan ishala maxaa u guursatay, gabadhan fooshaxun maxaa u guursatay. Wuxuu diidayaa faragelintaas iyo edabdaradaas oo dhan, asxaan iyo wanaag ayaan u sii kordhinayuu yidhi. Ninka raggaana waa sida laga rabo. Maanta waxaa moodaa raggii inay qiimo beeleen oo nin weyn oo guursaday reerkiisii lagu maamulayo, ama waalidkiis ha ku maamulo, ama walaalihiis nimanoo la dhasha ha ku maamuleen, ama walaalihiis gabdha ha ku maamuleen, ama eedooyin ha ku maamuleen, ama habaryar ha ku maamuleen. Nin dhan oo rag ah oo waxaa arkaysaa reer leh ee reerkiisa kula dhaqmayo waxa loo soo meeriyo oo faamiligiisa u soo meeriyo, aad waa doqonnimo. Wax ka galay ma jiraan reerkaaga, adiga xaaskaaga adiga ayaa mas'uul ka ah. Wixii wanaag iyo khayr hay samaynayaan waa samayn karaan, laakiin xaaskaaga sida aad kula dhaqmaysid iyo waxa idin dhex maraya qofina yuusan kuusoo meerin nin raga haddii aad tahay. Sidoo kale gabadhii laftigeeda gurigan ayada hooyo ka ah wiilkan guursatay, waa in wax loo soo meeriyey aysan ninkeeda kula dhaqmin, ama saaxiiba ha u soo meeriyeen ama qaraabada ha u soo meeriyeen, in la iska ilaaliyo. Marka ninkaasi faragelin markay ku sameeyaan oo eedeeyaan oo ay yidhaahdaan waryaa qofka noocaana maxaa u guursatay, ayadii ayuu wanaagba u sii kordhinayaa. Waana sida la yaqaano dadku waxa ay kugu wax kaaga sheegaan hadday arkaan inaad tilaabo dheeraada ka sii qaadaysid waa ay kaa harayaan, laakiin markay ku arkaan inaad u jabtay oo aada walwashay, markaasay iskugu kaa yeeranayaan. Markaasaa laleeyahay haye hala kala turo reerkiisa, oo meeshaas lagu duminayaa, sumcadaada lagu cayaarayaa, hadhowna wax lagu qabanaya ma jiraan. Marka wuxuu le gabadhaas jacaylka ii qabta dartiis waxaa dhici kartu yidhi xataa inay hakiso guriga inta igu celiso mararka qaarkood, ay xataa casharada qaarkood inaan ka qayb galo idhaafinaysay. Marka wuxuu leeyahay mararka qaarkoodna waxaa moodaa hu yiri gabadhii maadaama aanu markii hore aana dooran, haddana muuqaalkii aan raba aana aysa ahayn ninkii yacni intaas guurka loo diidayay. Aniga wuxuu yidhi qalbigaygii mararka qaarkood in dhuxul daba saaran yahay ayaa moodaa hu yiri saan uga naxayo jacayl la-aanta igu jira, laakiin uma aana muujinaynuu yiri. Gabadhaas wuxuu leeyahay 15 sano ayay ila joogtay, anigoo qalbigeeda ilaalinaya intaas aan hal marna u muujin inaana jeclayn, ka farxinaya. Markii horena ay gabadha intaasoo ciladood leh ay si kadiisa igu soo gashay, Haddaba wuxuu leeyahay camalka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaynaya inuu iga aqbalo oo aan isleeyahay Ilaahay aa ugu dhowaatid waa gabadhaas ilaalinta qalbigeeda aan ilaaliyey, maaragtay aan intaas wax xumaana ka ilaaliyona u muujin xataa inaana jeclayn oo maaragtay aanan inay markii hore igu kadisa iyo waxa dhan aanan u muujin uu leeyahay. U fiirso. Marka meeshaas waxaad dareemi kartaa qofka wanaagsan ee muuminka ahi, xataa qofka markuu ciladihiisa iyo ceebihiisa asturo, Ilaahay ayaa ceebihiisa asturaya. U fiirsa imaamkaas. Marka gabadhii inta 15 sano uu Ilaahay dartiis uu u ilaalinaya qalbigeeda ayuu wuxuu leeyahy camalka aan leeyahay maanta Ilaahay hortiisu ku anfacaya waa camalkaas. Ka waran maanta xaaladda aan ku jirno, Ilaahay xataa inaysa xusiisana dhici kartee ay ummadda gabdhaha ugu quruxda badan inta soo helaan ay haddana ceeb iyo cambaarayn iyo xumaan ay ka sheegayaan. Marka dadkii waa aad ayaa maaragta dulmiga u batay. Sidoo kale gabdhihii laftooda qaar ka mid ahi nadiif ma ahanoo ayaga laftooda rag fiic fiicana inta helaan ayay maanta o dhan xumaan iyo ceeb ka sheegayaan. Marka qofka haddaa aragtid qofka lamaanihiisa ceebihiisa isagoo sheeg sheegaya, kow horta waa qof liita, laba waa qof asaga laftigiisu kalsooni darro qabo, raba inuu isberi yeelo oo raba asagu inuu iska dhigo inuu fiican yahay, cilada kalena qofka kala saaro. Taas waa mid. Marka qofka imaamkaas marka wuxuu sheegayaa, waxaa meesha masaladaas ka qaadana waxa weeye, waxaa dhici karta labada qof qof inuu wax jecel yahay, kan kalena uusan jeclayn, laakiin uu ku qiimeeyo oo ku qadariyo. Waxaa kaloo dhacday labada qof oo qof wax jecel yahay, qofka kalena uusan wax jeclayn, oo laakiin yacni qisooyin iyo masaa'il fara badanna aan ka qaadanayno. Waxaa xadiid saxiixulbukhaariya ayaa waxaa dhacay nin la dhihi jiray Muqiith la dhihi jiray oo addoon ahaa iyo gabar la dhihi jiray Bariira oo iyana addoon kale ahayd. Ayaa gabadhii Bariire ahayd la xoreeyey. Markii la xoreeyey, gabadhu haddii ay xorowdo ayadoo nin addoona qabo, waxay xaq u leedahay inay ka fasakhato, inay la joogtana waa xaqay u leedahay, inay ka fasakhatana xaq ayay u leedahay. Gabadha Bariire la yidhaahdo, maadaama ninkeedii addoon uu yahay, iyaduna ay xorowday oo xilligii is addoonsiga ay ahayd, waa ay ka fasakhatay. Marka markaas asaguna aad ayuu u jeclaa, aad iyo aad ayuu u jeclaa. Marka markii ay ka tagtay ayuu wadooyinka magaalada Madiino ayuu daba joogay oo uu gabadhii ka daba ooyayay jacayl inta uu u qabo magaaladii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu leeyahay: kaanii anduru ilayhi yatbacuhaa fii sikaki lmadiinati yabkii calayha. Waxaa moodaa inaan u jeedo, arkayo asagoo maaragtay wadooyinka Madiina, magaalada Madiina daba jooga oo ooyinaya, u oynaya iyada. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu la yaabay Muqiith gabadha sida uu rabo oo ugu dadaalayo weliba inuu soo ceshado, u qanciyo, u raaligeliyo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Cabaas, alaa tacjabu min xubi Mugiithin Bariira wa min bugdi Bariirata Mugiitha? Cabaasow, oo adeerkiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, miyaada la yaabeyn sida Muqiith uu u jecel yahay gabadha Bariire la yidhaahdo iyo Bariira sida ay u nacab tahay? Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayay inuu u ergeyo, hadda walaal muuminahoo dhiban weeye oo jacaylku waa xanuun. Markaasuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: low raajactihi, maxaa ma iska ceshatid, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay gabadhaas waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, ta'murunii, rasuulka Ilaahay miyaa amraysaa, amar miya? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inamaa ana ashfac, anigu waa shafeecayaa, huu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tiri: laa xaajata lii fiih, wax dana oo aan ka leeyahay ma jirto. Marka nebiga hadalkiisa maysa diidin, laakiin waxay yani ka hadashay iyadu inaysan markaas baahi u qabin. Riwaayo kale nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa Bariiratu, ittaqi illaah, Bariira, Ilaahay ka cabso, fainahu zawjuki wa abuu waladiki, waa ninkaagii waana caruurtaada aabahood. Markaasay tiri: yaa rasuul Allah, ata'murunii bidalik, rasuulka Ilahi arrinka miyaa amraysaa? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa, inamaa ana shaafic, anigu waa ergeynayaa, dhexdiinaan idinka ergeynayaa. Fa kaanat dumuucuhu tasiilu calaa khadih, ninkaas ilintiisu dhabanka ayay ka horeysay. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaada la yaabin jacaylka Muqiith iyo nacaybka Bariiro. Nebigu marka wuxuu uleeyahay sidaas oo uu miyaada la yaabeyn uleeyahay, yacni Muqiith wuxuu ku dadaalayay Inuu gabadha qalbigeeda soo jiito oo soo celiyo, yacni jacaylka uu u muujiyey, sida uu u daba joogay, uga daba ooyayey, hadalka fiican uu kulahaa, ballanqaadka uu u sameynayay. Arrintaasoo kale marka ay dhacdana waxaa caado ah in oo qofka kale qalbigiisu inta jilco ay isbedesho ee ay soo laabato. Marka nebigu taasuu la yaaba aysan isbedelayn oo waxba aysan soo laabanayn. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan in ay dhici karto labada qof mid wax inuu jecel yahay, kan kalena uusan jeclayn, waa wax dhici kara. Sidoo kale waxaa ku sugan meeshan xadiidkan oo masaa-isha aan ka qaadanayna xadiidkan horta waa xadiid weyn, xadiid aad iyo aad u weyn wey. Waa xadiid culummada islaamku ay ka qaateen in ka badan 140 mas'alo oo fiqhiya ka badan ay ka qaateen, 140 masalo fiqhiya ka badan. Marka annagu hadda masaa'il yar oo mawduuceena qusaydaan soo qaadanayna oo ku jira xadiidkan. Waxaa ku sugan haddii qof laba shay ikhtiyaar loo siiyo oo choice ama ikhtiyaar loo siiyo laba shay, inuu dooro karo midka asaga anfacaya, hadduu rababa qofka kale dhib ha ku ahaadee. Bariira waxay ikhtiyaar loo siiyey inay ninkan haysato iyo inay ka tagto. Ayada waxaa anfacaysay inaysan nin addoona sii haysan, keediiyo dooratay, taasina ninka asaga Muqiis dhib ayay ku ahayd. Marka qofka kale haba dhibtee, asagoo waxa anfacaya inuu dooro karo ayaa xadiidka ku cad. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya qofkii madaxda ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa inay fiican tahay inay u ergeeyaan hadday arkaan qof walaala oo dhiban, ayagoo dhanka kalena qofkii kale aan awood iyo xoog aan u adeegsan. U fiirso, awood iyo xoog u adeegsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wanaagiisa iyo sharaftiisa gabadhan ayada xaqeedii iyo ikhtiyaarkeeda kuma cayaarin. Qofkii kaleo, ninkii kaleo dhibanaana waa tixgeliyey. Markaasuu yidhi ma iska ceshatid? Kabacdi markay tiri ma amraysaana, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maya, waa erge wey, weydiin ergeynaya. Markaasay tiri rasuulka ilaahi maya. Weliba nabigu wuxuu sheegay waxyaalo uu yacni sabab uu sheegay ergadii adilu ku xoojiro, waa ninkaagii kow, waxa weye aabbaha carruurta dhalay weeye. Waa wax loo baahan yahay qof markaad dadka ergeynaysid inaad iska dhihi maad saas yeeshi kaliya, inaad sabab caddaysid wax fiican weeye. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam awood ma adeegsano, wuxuu dhihi karay rasuulka ilaahay saas iyo saas samee, amarkiisa hadday tahay waa yeeli lahayd. Wuxuu nabigu diidaya calayhi salaatu wasalaam qofka kale choicekiisa iyo ikhtiyaarkiisa in lagu cayaaro. Maanta maxaa jira? Laba qof ayaa dhib dhex maraya, noloshii ayaa soco weyneysa labadii qof, wiilkii gabadhii, mid ayaa marka qarxaya oo leh ma noolaa karo noloshan, kuma noolaa karo. Waalidkii ayaa soo baxaya ama wadaadkia soo baxaya ama qofaa soo baxa, la leeyahay yaan lagu habaarina, reerkaaga dhaqo. Aabbihi waxaa laga yaabaa inuu ku xilo dalaaqo yidhahdo haddaada saas saas yeelin islaanta iga furan. Qofkii kale marka noloshiisii iyo farxadiisii iyo war labadan qof ayaga gogosha iskugu tegaye ma maxaa dhex mari doona ma og. Yacni waxaa la rabaa markaad dadka dhexdhexaadinaysid inaad qancisid qof walba oo aad tirahdo war qofkan nabigu wuxuu leeyahay waa ninkaagii, waa carruurta aabbaha. Wuxuu rabaa nabigu inuu qanciyo calayhi salaatu wasalaam, oo hadday xataa ku laabanaysa inay qanacdo, ee ayadoo nabiga ka cabsanaysa calayhi salaatu wasalaam inaysan ku laaban. Maxaa yeele qofka marka awood u adeegsatid oo gabadhii hadda maalan ninkii hadday ka cararto ama wiilkii gabadha uu diido, awood haddaa u adeegsato tiraahdid waryaa waalidkaagii ahaye duco iyo habaar mid dooro, ama maaragtay xilahaygaa ku dalaaqan, ama shiikhu uu yiraahdo yaan culammada warkooda ha diidin, ee la xishoodsiiyo qofkii la ikraaho, hadhow markuu guriga ku laabto dhanka kale qofkii kaleu hoos dab uga shidaya si qofkaas kale laftigiisu ugu qasbanaado inuu yiraahdo orday iga tag. Marka taas sax ma ahan. Ergada saxdana waa tan nabiguna baraya calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay nabigu anugu waa ergeynaya, waa kugula talinaya, laakiin qasab ma ahan. Marka yaan awood la isku adeegsa, awoodda la isku adeegsado markaasaa la isku laabanaya ma ahane, kii kale laftiisu dabuu hurinayaa, kii aad celisay oo tegey ayaa wuxuu ku qasbaya kan kale inuu yidhahda idhaaf. Marka xal ma ahan taas. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa inay fiicantahay qofka muuminka walaalka ah qalbigiisa farxad in la geliyo. Haddaa aragtid inuu dhiban yahay, dhibkaasaa uga qaadi kartid, aa ku dadaashid. Nebigu waa ka u ergeeyey Muqiis oo dhiban. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa jacaylka xaddhaafka ah. Qofka haddii qalbigiisa jacayl uu ku dhaco ee xaddhaaf uu noqdo, inuu jacaylka xaddhaafka ahi xishoodka tagsiyo. Waxa weeye fardulxubi yudhibu alxayaa, jacaylka xaddhaafka ah xishoodka waa tagsiiyaa ilaa uu qofku gaaro xataa inuusa ogeyn waxa uu samaynayo, waddooyinka magaalada uu islaanta daba jooga. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofka jacaylka faraha badan ee ikhtiyaarkii ka qaaday oo uusa ogeyn waxa uu samaynayo inaan lagu ceebeyneyn, dembina uusa kula dhacayn. Oo mar haddii jacaylku waxa weeye Waxyaalaha qofka laga yaabo inuusa ogeyn waxa uu samaynayo ayaa dhici karta. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofku markuu ergeynayo erayada wanaagsan uu isticmaalayo iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan laga qaadanaya, sida nabigu caleyhi salaatu wasalaam gabadhaas sida tartiibta ula hadlay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya ilmaha in hooyadood loo tiiri karo, la dhihi karo caruurtaadii, maaragta aysan dembi ahaynoo waa caruurtaada aabahood, waa ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa in oo qofku qofka uu jecel yahay uu u ooyi karo, oo ooyintu markaas ay bannaan tahay, iyo wixii kaloo adduunyahoo dhaafa qofka ama wax diineeda inuu u ooyi karo hadduu mar uusan qaylo iyo isdilid iyo dharku iska jeexjeexay waxaas hadduusan samaynayn, inuu qofku u ooyi karo aysan dembi uusan ku dhacayn. Oo gabadhii ninka ay jeceshahay hadday oydo jacayl awgiis la oydo, ama ninka gabadhu jecel yahay jacayl awgiis la ooyo, wax dembi inaysa ahayn. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan karaa inaan qofka lagu ceebeyneyn hadduu muujisto jacaylka xaaskiisa, ama gabadhi ay muujisato jacaylka ninkeeda, inaan lagu ceebeyneyn, ayana xadiidka waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa gabadhu haddii ay nacdo ninkii oo ay la noolaa weydo, inaysan waalidkooda iyo dadka mas'uulka ahi iyo culummadii kulligood iyo waxgaradka intuba inaysan xaq u lahayn inay ku qasbaan ninka inay la noolaato, waxa weeye ee ay talo oon soo jeedi karaan ayagoo sababka caddaynaya. Dhanka kalena haddii ninkii iyo gabadhii uu qabay ay isjecel yihiin, inaan xaq aysa u lahayn waalidiinta iyo dadka kale inay kala kaxeeyaan, ayadana xadiidku waa uu noo caddaynayaa. Calaa kulli xaal, waxaa kaloo noogu cad xadiidka in qof laba qof oo walaalahoo yacni dadkii isgeeyey hadday isjeclaadaan oo mid midka kale uu jeclaado, jacaylkaas hadduu rabo xaddhaaf ha ahaadee, hadduuse qofku wax muru'adiisa iyo sharaftiisa baabi'inaysa la iman, inaan lagu ceebeynin, iyadana waa laga qaadanaya xadiidka. Ninku sidoo kale xaasuu furay ama ka fasakhatay inuu jeclaa karo oo jacaylkeeda muujiso karo, haba ku xadgudbe haddii uusan wax xaaraana la imaaneyn, waa laga qaadan karaa, ayadana waa laga qaadan karaa. Haddaba waxaan kaloo hadda maanta ka hadlaynaa masale kale. Masalada kale waxa weye, qof haddii uu qof jeclaado, waxaa la rabaa qofkaas la jeclaaday. Masale waxaa dhici karta qof inuu aad wax u jeclaado, kan kalena uu caadi yahay, ama ay iswada jecel yihiin. Haddii qofku marka qof uu ku jecel yahay, gabadhi hadday ku jeceshahay ama adiguba aad jeceshahay, waxaa la rabaa qofka la jeclaaday qofka jacaylku ku badan yahay inuusan kaga faa'iideysan jacaylka badanoo uusan si xun u isticmaalin. Dadka dad ayaa waxaa laga yaabaa inay si xun u isticmaalaan jacaylkii oo qofkaas adeegsadaan, oo gabadhii haddii aragta nin jecel ay tira haddaa rabtid aniga inay heshid, saas iyo saas yeel, qofkaas cay, waxaa samee, qaladkaas ku dhac, qofkaas dil, dhibaatooyin inay ku qasabto. Ama ninkii hadduu arka gabar jecel inuu u adeegsado dad kale inay dulmiso iyo si xun inuu isticmaalo, waa dhacda, aad ayay u dhacdaa. Marka ilaa xataa dad dhihi jiray dadka qof hebel ku gabayo cay iyo hebel dil iyo hebel saas yeel iyo ninkii yani gabadha jeclaaday in la adeegsado ama gabadhii ninka jeclaatay in la adeegsado, wax khatar wey. Waxaan soo qaadanaynaa nin la dhihi jiray Cimraan binu Xitaan oo ka mid ah dadkii waaweynoo aimada islaamka marka hore ka mid ahaa, ayaa wuxuu guursaday gabar dadkii khawaarijta ahaa oo khatarta ahaa oo dhibka badnaa. Gabadhaas markii uu guursanayay ayaa aimada islaamku kala hadleen oo la yidhi war ka joogniyo. Markaas ayuu wuxuu yidhi gabadhan dadka caqiidada fiicana ku soo daraya, waa ka soo saaraya dadka xun. Waxaa dhacday inay asaga ay ka saartay caqiidadiisii fiicneed. Marka gabadhaas maxaa dhacay markii oo ay ninkaas uu guursaday, caqiidada fiicneeda ka saartay, khawaarijay ka dhigtay. Gabar aada u qurux badanna waa ahayd, asaguna waxa weye nin xoogaa dadka foolxumada lagu tiriyo ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay inta isla la cajabtay ayay macnaha asaga ayay cajab gelisay. Markaas ayay waxay ku tiri ana wa anta fi ljanna, aniga iyo adiguba jannadan gelayna. Markaasu wuxuu ku yidhi xaggee ka ogaatay? Markaas waxay ku tiri aniga gabadhaydan quruxda badan, iyo gabar qurux badan ay ahayd, isagana nin fool xun ah, gabadhaydan quruxda badan ayaad heshay, marka ilaahay aad ku shukrisay kow, aniguna ninkaagaas foolxumada badana helay, marka waa samro, ilaahay dartiisa un samray. Marka waxay tiri qofka samre iyo qofka shukriyaaba labaduba waa ahlu janna, saas ahlu janna ku noqon. Gabadhaas fidnaynta ay fidnayda ninkaas jacaylka uu jeclaaday waxay gaarsiiday in uu xataa in uu Sayid Cali binu Abi Taalib markii la dilay ee ninkii cadowga ahaa Ibnulmuljim markii uu dilay, inuu ninkaani ku gabiyey Sayid Cali oo ammaanayo Sayid Cali uu ninkii dilo cadowga ahaa, riwaayaad soo aroora ku tilmaameen ummadaha dambe kan ugu ahlu naarsan In uu ammaanayo leeyahay waa nin alla ka cabsana oo uu gabyayo dilkii Sayd Cali uu ka gabyayo leeyahay: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu yowma faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Wuxuu leeyahay ninkaas darbada iyo garaaca seefta uu Cali ku dhiftay uu leeyahay wuxuu ula jeeday uu leeyahay nin horta alla ka cabsanayuu ahaa, Ilaahay dartiisa iyo raalli ahashiisa inuu ku gaaro ayuu ula jeeday. Waxaana xusiisan doonaa maalin maalmaha ka mida oo aan u malaynaya inuu yahay dadka ballanta makhluuqa ugu oofi badan, ilaa agtiisana miisaanka iyo thawaabka ugu badan. Marka waa ninkaasu ammaanaya Sayid Cali binu Abi Taalib dilay, radia Allahu canhu wakarama wajhahu. Macnaha ninkaas marka fiiri jacaylka uu gabadhaas u qaaday si xunaa loo isticmaalay. Marka qofka Ilaahay ka cabsanayow, qofka ku jeclaaday si xun ha u isticmaaleen adiguna. Haddaba casharkeenna haddaan kusii soconno, qofka ku jecel waa qofka dhibka iyo dheeftaba kugula samra, maalinka aa farxaddahay kula faraxsan tahay kula qaata, maalinka aa baahan tahay ama xanuunsan tahay ee duruufaysan tahayna kula jooga. Ma ahan qofka ku jecel qofka maalinka aa barwaaqaysan tahay kuu qosqoslo saaxiibka kula ah, maalinkaa dhiban tahayna meel cidla kaaga taga ma ahan, ama marka maalinkaa gaajoon tahayna kaa siibta. Waxaan soo qaadanaynaa qiso aad iyo aad u cajiib ah. Gabadhii la dhihi jiray Faatima bintu Cabdilmalik, oo Cabdilmalik bin Marwan amiirulmuminiinka madaxweyne islaamka ahaa jiray uu dhalay. Cabdilmelikna aabihiis waa Marwan oo asna amiirulmuminiin soo noqday. Gabadhaas waxay ahayd gabar oo aabaheed uu ahaa madaxweynihii xilligaas adduunka ugu dhul yani ugu sareeyey, oo intaasoo wadan Africa iyo Carab iyo Asia iyo Yurub qaybo ka mida xukumayo, dowladda islaamka hogaaminayay ayaa dhala gabadhaas. Awowgeedna Marwan uu ahaa isna oo madaxweynihii islaamka soo noqday. Afar walaalaheedana madaxdii islaamka ayay noqdeen gabadhaas, oo ah maaragtay Alwaliid binu Cabdilwelig iyo Cabdilmalik, Sulaymaan binu Cabdilmalik, Yaziid binu Cabdilmalik, Hishaam binu Cabdilmalik. Afartaasna madaxda islaamka ay soo noqdeen. Gabadhaas waxaa guursaday in adeerkeed oo ahaa asna madaxweynihii islaamka noqday, Cumar binu Cabdilcasiis, Allaha ka raali noqdo, madaxweynihii islaamka madaxweyne soo mara ugu fiicnaa asxaabtii kabacdi, Allaha ka raali noqdo, imaam weyn oo aimada islaamkana ka mid ahaa. Gabadhaas marka noocaasa waxaa la yidhaahdaa bintu lkhaliifati waalkhaliifatu jadduha, ukhtu lkhalaa'ifi waalkhaliifatu zawjuha. Waxay ahayd Khaliif madaxweynea dhalay, madaxweynena awowgeedu ahaa, afar madaxweynena waa walaashooda ahayd, madaxweynena maaragtay ninkeedii ahaa. Gabadhaas markii uu guursanayay Cumar bin Cabdilcasiis ee lasoo gelbinayey, dahabka adduunka ugu badan iyo hantida adduunka ugu badan ayay wadatay. Cumar bin Cabdilcasiis, Allaha ka raali noqday, in adeerkeeda markuu madaxweyne noqday wuxuu go-aansaday in aan gurigiisa wax hantiya aysa oolin, maadaama uu madaxweynihii islaamka noqday inuu cadaalad ku shaqeeyo. Wax allaale waxa hantiyo yaallay wuu celiyey. Asagaana xaaskiisiina wuxuu ku yidhi: adigaa ikhtiyaar iska leh, aniga haddaa ila joogaysidna waxaan hanti iyo dahabaho faraha badan ee maantay intaasoo yacni wadan dhan oo islaam ma deeqa iska celiyo, bangiga dowladda ku celi. Haddii aad rabtidna hantidaada qaado, aniguna waa ku fasaxayaa, laakiin gurigaygoo dahab looxaana tiirsan yahay, aniguna aan madaxweyne islaamka ahay, muuminiintiina qeyb ka mida ama dadkii uu marka u taliyo xataa gaala iyo wixii ku jiro dhan ay dadka anigu aan mas-uulka ka ahayna ay baahan yihiin, suurtogeli mayso. Marka gabadhaas waxay dooratay inay ninkeeda la joogto, wax allaale waxay hanti laheedna ay iskaga celiso bangiga dowladda oo baytulmaalkiya. Maxaa dhacay? Gabadhaas markii ay hantidaas faraha badan ku celisay, waxay dooratay ayadoo intaasoo madaxweyne la dhalatay, intaasoo dahabana haysatay, inay rootiga qalalan iyo shaaha ay ninkeeda kula noolaato. Maxaa yeelay Sayidina Cumar bin Cabdilcasiis, Allaha ka raali noqdo, waa la ogaa cadaaladiisa iyo asagu duruuftu ku noolaa. Waa ninka 2 sano iyo bar kaliya islaamka xukumayay ilaa qof baahanna la waayo uu gaaray cadaaladaas, Allaha ka raali noqdo. Waxaa marka gabadhaasi sidaas ayay yeeshay. Markii ay hantideedii celishay kabacdi, muddo kabacdi waa dhintay ninkeedii. Markii uu dhintay ayaa dadkii oo ninkii bangiga xukumayay dowladda wuxuu yidhi: hantidaadii waa kuu hayaa, maantoo kalea u baahan tahay, zawjkaaga waa dhintay, ilmo agoonaa haysataa, xataa ilmihiis waxba ugumuusa tegin, qisadooda hadda waa nagu dheeraanaysaa, waa kuu soo celinayaa maantay, waxa wey meel gooniyahan kuu dhigay. May tiri: anigu ninkayga markii uu noolaa ma adeecayo, markuu dhintana ma caasinayo. Yacni inta adeeca markuu noolaa, markuu dhintay kuma caasinayo, Xoolihii aan waktigaas isaga adeecitana adeeca iskaga celiyey hadda ma soo qaadanayo. Macnaha waxay leedahay waa sidii aan u aqbalay warkiisa, xataa haddii uu dhintay ma soo ceshanaya leedahay waxaas. Marka dadka wanaagsan waa dadkaas mar kastaba isjecel, hadday nool yihiin iyo hadday dhintaan iyo hadday wada joogaan, hadday kala tagaan, issii qiimeynaya, issii qadarinaya. Waxaa marka muhiim ah labada qof oo isjecel in ay mar kastaba jacaylka aysa iskaga faa'iideysan, ay iskugu faa'iideeyaan. Sidoo kale ninka iyo gabadha, qof kastaahi hadduu rabo qofka kale inuu jeclaado, horta waa xaaladihiisa inuu weydiiyo, duruuftu ku sugan yahay uu weydiiyo, see tahay uu yiraahdo. Haddaa rabti ka waran qofka inuu ku jeclaado, maanta muxuu ku sugnaa, ma gaajoonaa, ma xanuunsanaa, ma mashquulsanaa, ma duruufaysnaa, muxuu ku sugnaa? Haddaada ka warhaynin ka waran ee aad on ka hadashid inaad jecesha kaliya, inuusan war kuu hayn, inuu saas yahay. Waxaa soo qaadanaynaa tusaale xadiidkii Bukhaari iyo Muslimka ah, xadiidkii Umu Zarci, gabadhii lixaad ninkeeda markay ka hadlaysa waxay tihi: zawjii in akala laf wain shariba shtaf wain idajaca altaf walaa yuuliju lkafa liyaclama albath. Ninkaygu markuu wax cunayo waa uu fuuqsa, waa dhammaystaa, markuu wax cabo waa haansadaa, waa dhammaystaa, haddii uu seexdana keligiisa isduuduuba, gacantana ilama soo aado si xaaladayda uu ogaada iyo tiiraanyadayda, kurbadayda. Marka fasirada lagu fasira waxaa ka mid a culamada qayb ka mid ah waa ceebtiisay sheegaysa, waxay leedahay ninkaygu gacanta iyo xaggayga ma soo aado liyaclama maa cindii min maxabatihi, jacaylkayga aan u qabo si uu u ogaado, iyo maaragtay maba warba igamaba hayaba. Marka macnaha aan ka qaadana xadiidka waxa weeye, gabadhii haddii ay ninkii jeceshahay ama ninka uu gabadha jecel yahay, waa in horta qofka duruuftiisa wareystaa, bal xaalkaaga ka waran, see ahaad maanta, maxaa ku sugneed, xagee xaalkaaga ka waran, ma mashquulsaneed, caafimaadka ka waran. Lakin waxaa laga yaabaa gabadhii in uu ninkani xaaladii ku sugneed uusan warka hayn, ama gabadhii ninkaba aysa xaaladdu ku sugneedba aysan warka hayn, laakiin maanta o dhan ima jeclid, igama warhaysid, anigu waxa weye waa ku jeclahay, kama warhaysid, war ma dhibaneed, ma nooleed maanta, ama warba aysa jirin. Marka arrintaas in qofku iska jiro wey. Horta qofka jacaylka koowaad wuxuu ka bilowdaa asaga laftigiisa naxariista u muujisid, sida xaalkiisa u wareysatid. Taas waxaa ka dhalanaysa inuu qofkana ogaado inaad danaynaysid. Lakiin adigu haddaa iska hadashid, waxa weye qofkaas qalbigiisu waa uu ku qiimeynayaa, qalbigiisa ma soo jiidanayso. Adiga iska yani ado ina adigu xoog qalbigiisa ku gasho aad rabtaa, laakiin xoog inaad ku gasho waxaa ka fiican inaad asagu uu qalbiga ku gashto, arko naxariista aa u qabtid. Waqtigeena ayaa naga dhamaaday, intaas cashar kusoo koobina. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.